Barwaaqa iyo bashbash iyo khayr aynu ku noolaano Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Boonna Ilaahay is afkariyay, dantooda isku afkartaan yar iyo weyn. Yaan Ilaahay ka baryaya ee aamiin dhaa. Halkaa muruqiinna waxaad ku keenteen iyadoo haraad lagu go'ay Aftoox baad ka soo doonteen. Waxa weeyaan 11 kilomitir. Adduunyada wax 11 kilomitir sabxaa ku keena, qamxaa ku keena, biyaa lama arag. Waxa weeye halkaa ceelka waa la boobay. Ma Hargeysaa laga yimid mise Booramaa laga yimid mise waxaa laga yimid Laascaanood mise Ceerigaabo?
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waayahay, waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan Saylici oo isna madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale ee Somaliland. Waxaan kaloo salaamaynaa dadweynaheena. Waayahay, hadal.
Somaliland meel kasta oy farxadda 20 jirka 20 jirsatay ee Somaliland ee maanta saaka ilaa xilligaa ka socota Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa haween, duqayd, dhallinyar, ciyaal, inta u soo baxday farxadda 20 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxday dadweynaha reer Boona. Waxaa kale oo iyagna salaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Cabdilaahi Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Okay, dadka waxa weeye maanta farxadda waxa aan la kulmay xilka magacaabista laysoo magacaabay ama mas-uuliyaddaydii la ii soo tiriyey, hanan la kulmay maalin farxad leh oo ah maalintaa ay 20 jirsatay Somaliland 18-ka May. Waxaanan dadweynaha reer Boon ugu baaqayaa sidaa aan ula kulmay farxadda in mas-uuliyaddaydana lagu farxi doono. Waxa weeye iminka hadalka intiisa badan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeedii. Sida ay odayaashu ka soo sheekeeyeen, 60kii baan mataqaanaa dowladnimada qaadanay iyo goonisutaanka ee wax maanta maaha. Marka deetana Soomaali jacayl iyo dadkoo isku mid ahaa baan xaggaa ula yar kacnay, waxaan noqonnay dooniba ku dhacay. Deetana waan soo noqonnay, waxaan soo noqonnay mataqaan waxaan soo noqonnay 18-kii May 1991-kii, shirkii mataqaanaa Burco, halkaasaynu goonisutooga ka soo qaadanay. Deeta waxaa loo soo gudbay shirarkii kale ee aayaka talinta ahaa ee shirkii Boorama lagu qabtay oo lagu sameeyey constitutionka, dastuurka maanta dastuurkan iyo qaabka dowladnimada, haykalka dowladnimo lagu sameeyey. Halkaa maalintii Boorama lagu sameeyey haykalkii dowladnimada dhammaystiray ilaa joogadeena horumar baan ku jirnaa, horumar xagga hore aan tallaabada u qaadaynin baan ku jirnaa, wax dib u dhaca marnana maynan arag. Waxay ogtihiin in halkaa Boon dugsiga hoose dhexe marka la dhameeyo laga tegi jiray secondariga Boorma loo gudbi jiray amba Burco Sheekh loo gudbi jiray, jaamacaddana Muqdisho loo tegi jiray. Hadda waxyaabaha Somaliland horumarkeeda qabsoomay waxaa kamid a jaamacadihii oo noo furmay, waxbarashadii oo kor u kacday. Marka waddanku jaamacada leeyahay horumar weyn baa la sameeyey way ka dhigan tahay. Yani jaamacadaha si sahla laguma furo, waxaa lagu furaa, waxay ka furmaan jaamacaduhu meelay nabadgelya ka jirto, Meel horumar ka jiro, meel au mataqaan jiilka soo kacayo au hadafkiisu cad yahay oo wax loo bisleeyey ayaa mataqaanay ayay jaamacaduhu ka yagleelmaan oo dhismaan. Maanta jaamacadii baynu leenahay. Waxaan leenahay Boon, haddaan imika Boontaan joogno maanta, dugsigii sare, dugsigii dhexe, intiiba way noo dhisan yihiin, jaamacaddiina way ku xigtaa, way soo socotaa. Weliba waxaan ku rajo weynahay sida ugu degdeg badan inaan baraajiyo keeno. Camuud baan baraaj ka soo qaadana aan ka furaynaa. Markaa horumar badan baa la sameeyey. Somaliland waxa weeye waxay heshay maamul wanaag, madax fiican, dimuqraadiyad, xorriyatul qowl. Oo waxaa jira dowlado badan oo mataqaanaa ictiraaf haysta oon ka horeynaa jira. For example, waxaa kamid a dowladaha iminka kacdoonka sameynaya Masar iyo waa dowlad gabowday, haddana waxyaabaha Soomaaliya ka jira kama jiraan. Xisbiya male, xisbiya male madax bannaan oo dadka ay ka tartamaan, xorriyatul qowl ma jirto. Somaliland xorriyatul qowl bay dadku haystaan oo saxaafadii baa sidaa doonta aad ugu hadlaysaa oo ra'yigaaga ku bandhigaysaa, xisbiyabaad iska sharaxi kartaa ood mataqaanaa galaysaa. Waxa weeyaan waxaan samaynay hanaanka dimuqraadiyadeed meel saraan ka gaarnay, meel aad iyo aad u weyn ayaan ka gaarnay. Waxyaabaha yaree dhiman ictiraafka, haddii dadku iyagu is-ictiraafaan, waxa ictiraafa horta maqaan ma garanayo. Innagu innagaa is-ictiraafnay. Haddaynu Somaliland nahay, markaan is-ictiraafnay een inagu isqadarinay cuqaasheenna, waxgaradkeenna, aqoonyahankeenna, waan isku wada kalsoonaanay. Horumar bay tiigu dhalisay, tiibaynu ku wada soconaa oo ku 20 jirsanay. Sidii odaygiiba sheegayo, markuu ninku 20 jir gaadho, sida adiga uu sheegayay, kolkuu 20 jir gaadho taabagal buu noqdaa oo waxa weeyaan dee wuxuu noqdaa nin howlkara. Hadda kadib Somaliland waxaan leenahay howlkar bay noqotay. Ictiraafkuna kan dawliga ahayn sugaynina uu dhow yahay insha Allahu tacaala, wuuna imanaya. Waxaan salaamayaa halkan, waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada, maamulka ayaan salaamaya. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Ilaahay barwaaqo iyo bashbash.
Iyo maxay ahayd ee madarkiina noogu daray ee nabadda isku keen daray, wax Ilaahay loogu xamdiyo weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markada waayahay, Ilaahay baa naga aqbalaya ururka caynkaniya ee dad wada jeedno ee dhankaa ka wada jeedsano, Ilaahay wuu naga aqbalaya. Walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Ilaahay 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 naga sii jeediyo. Ilaahay oo waxaan mahadnaqayna noo ah oo sharafti noo ah. Ilaahay maxay ahaydo inaga sii jeediyo meeshaan ku harqaasanay ee maxay ahayd dowladda sugan hore ee naga soo jeediyo maanta halkaa noola keenay ee caalamkaagina inoo caddeeye. Taasaa mahad iyo sharafti noo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Ilaahay baa mahad intay noo lisay ee maxay ahayday ururka reer Suudaan keenay ee madaxii noo yeelay. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Maxamed Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo wixii madaxooda iyo macalimiinta dowladda iyo macalimiinta iyo dhalinyarada iyo haween iyo Ilaahay baa naga aqbalay. Maanta waa maalin wanaagsan, waa xaflad wanaagsan weeyaan, waa maalin taariikh. Waxaa loo xarin lahayna odayaashii iyo aqoontii iyo soo dhamina inoo waafaqiyeen. Ducaan baa noo taala nagu waafijta hadde. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa naga aqbalaya, waa maalin taariikhda weeyaan. Ilaahay baa naga aqbalaya. Allah inoo aqbalo. Allahuma inna as'aluka sabran jamiila وفتحا قريبا وأجرا عظيما ودما مغفورا وقلبا سليما ولسانا ذاكرا وبطنا صابرا ورزقا واسعا وشهرا دائما وعلما نافعا وكسبا حلالا ودعاء مسلم ودعاء بالتوفيق يا رب العالمين. اللهم لا تعطي عيش وضع ولا ندعانا عندك إحسان خيرك عبدك يا إلهنا بالتحقيق ولي عنا في الأبيق يا مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. تقبل منا وتب علينا إنك التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iminkana waxay ku soo dhawaataan gabdhihii hoostaan ku xidhaynay. Tafadal, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa bulshada mobile ka dhacay Muumin Sultaan Muumin Caateeye, ciddii aan la kulantay ha u keento Muumin Caateeye. Mobile, mobile ku soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Maanta waa maalin weyn oo mataqaanaa taariikhi ah, bulshooyinka Somalilandna ay ciidayso, ay ciid ku jirto. Annaga ciid bay noo tahay, maalin weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Xafladihii iyo howlaha iyagina si fiican bay noogu soo dhammaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waa ciid reer Somaliland meel kastuu ku jiro waa la ciidayaa, welina nooma soo marin ciidana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, waa maalin raxmadii da'ayso, waa maalin rayn rayn leh. Nabad baan ku ciidnay, waanan si fiican baan hambalyadii noogu soo dhammaatay. Iminkana waan ka soo baxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah.
Aan ka gaadhsiinay.
Charsiga.
Ya.
Dabkiya.
Haa, dabkaa boodboodaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Boon oo ka tirsan gobolka Selel, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto munaasabadda maalinta 18 May, 18-ka bisha May, oo ah maalin qaali ah oo gooni isku taaggeeda ay la soo noqotay Somaliland. Munaasabaddan qaaliga ah waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo dhammaan ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan dhammaantiin leeyahay Ilaahay ha inagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale Somaliland oo barwaaqo ah, la aqoonsaday oo aqoonsi heshay caalami ah iyo barwaaqo soona. Waxaan kale oon halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanaya degmada Boon een guddoomiyaha ka ahay waa degmo ballaaran oo deegaan ballaaran ay hoos yimaado oo ay ka mid yihiin mataqaanaaye 12 deegaan oo beeraley iyo le mataqaan dhulbeereed aada u ballaaran oo iyo xoolaha noolba ay ka badan yihiin oo qaniya. Distancekeeda iyo intay isku jiraanna ay aada u kala fog yihiin. Magaaladu ma lihin local government house, gurigii dowladda hoose kama dhisna, ma lihin station police, ma leh maxkamad degmo ma jirto, capacity buildingkii mataqaanaa dowladeed oo dhami kama jiraan. Munaasabadan qaaligaa waxaan uga faa'iidaysanayaa jamhuuriyad mataqaanaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanku inay degmadan dib u dhis ku sameeyaan oo la dhiso hay'adihii dowladda ama laga suurtogeliyo si uu wada shaqayntu
Shaqadu si ay u facilitygeedu u dhammaystirmo oo shaqadii ay u suurto gasho. Saldhig boolis markuuna jirin, waxa weeye qofkii cashuurta diiday meel lagu xidhaa ma jirto. Markayna jirin xarunta dowladda hoose, meeshii ay dowladdu ku shaqayn lahayd ee xoghayaha iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa iyo mataqaanaa qalabkoodiiba ma yaallo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay waxaasna layska gaari doono, ay dhammaystirmi doonaan. Salaan qaali, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa salaan qaali ah ayaan u marinayaa hawada dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto iyo madaxdeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa baarlamanka, golaha xildhibaanada, meel kasta ay degmada kasta ay soo kala jiraan. Waxa Boon waa degmo aada u ballaaran, waxaa ka baxa waddooyin badan, waxaa ku heersan buuro, waxaa ku buurta Libaaxyo la yidhahdo, silsiladda Golis. Markaa dowladda waxaanu gudbinaynaa cabasho, inkastoo dee cabashada guddoomiyaha degmadu baa sheegay, iyadoon aan hayn wax agabkii lagu shaqaynayo degmo gebigeedaba. Midda kalean sheegayo, munaasabaddan maanta ka dhacday waa mid qiimo u leh ummadda reer Somaliland. 18-kii May ee 2010-kii kama dhicin wax dalbaadegii. Maantase ummadda Somaliland meel ay joogtaba dalbaadeg baa ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cumar Ciga aye Subadle, ahna xogeyaha fulinta dowladaha hoose degmada Boon. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan marka saddexaad salaamayaa dadweynaha ku nool degmada Boon ee sida fiican u soo agaasimay xafladdan 18-ka Mey soo dhoweeyey. Waxaan 18-ka Mey waa maalin taariikh oo goonisutaagii Somaliland ay la soo laabatay gobollada waqooyi 20 sano ka hor. Markaa nabadda waxqabadka ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah 20-kaa sano oo nabadgelyo iyo xasilooni ay bulshada ku nooli ku soo noolay. Horumarka ay gaadhay iyo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland 20-kaa sano, horumar weyn bay gaadhay xagga nabadda, amniga iyo waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka ayay aada horumar u gaadhay, warisgaarsiinta, waxyaabo badan oo marka hore ay ka gaabinaysay ayay intaa kor u qaaday. Marka waxaan leenahay Somaliland ama dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inay kasii kor uga sii qaadaan waxqabadkooda iyo horumarkooda. Boon markaan usoo laabto waa degmo degmooyinkan dambe ee cusub ah, iyada oo aanan weli wax dhismayaal astaan dawliya ayna ka muuqan. Markaa waxaan madaxda qaranka iyo wasaaradaha iyo hawla iyo hay-adaha dawliga ahba waxaan codsi baaqa u dirsanaynaa in ay gacan ka geysato dhismaha dhismayaasha dowladda, sida steeshinka dowladaha hoose, martida, baahiyaha badan ee naga hayaa, maxaan ku dhahay, Kaanta dee waxaan kaloon dowladda ka codsanaynaa in ay naga caawiso qaybaha mashaariicda sida waddooyinka, beeraha iyo kor u qaadka waxbarashada, caafimaadka, biyaha intaba. Intaasi waa baahiyihii aan markaa annagu qabnay weeye. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran aan weli ictiraafayn, iyada oo horumarkeeda iyo ay kor ay u qaadsan tahay oo waddamo badan oo ictiraaf gaaray ay ka horeyso. Marka waxaan leeyahay waxay kor u qaaday waxqabadkeeda. Waxaanan anigu ku dadka bulshada ku nool Somaliland aan odhan lahaa inay kor u sii qaadaan sumcaddooda iyo waxqabadkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo ay tahay 18-kii May, gaar ahaan haddaan nahay dadka ku nool degmada Boon, aad ayaana ugu faraxsannahay. Waana maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin weyn, dadka Somaliland oo dhanna qiimo u leh. Marka maanta taariikhda wax badan ayaa laga soo warramay, laakiin waxaan sheegayaa inay taariikhdaasi maalin weyn ay tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloon ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaan salaan hambaliyo u dirayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin.